Dowladda federaalka oo gobolka Gedo u xawishay fashilkii siyaasadeed ee kasoo food saaray Jubbaland. Gobolka Gedo ayaa haatan dhibano u ah ololo ka dhashay guuldarrada siyaasadda dowladda Farmaajo ee Jubbaland, sida ay sheegeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sharci dejiyayaashan oo deegaan doorashadoodu tahay gobolka ayaa ka digay sii socoshada faragelinta xukuumadda federaalka. Mudanayaashan oo warbaahinta kula hadlay Muqdisho ayaa sheegay in laga hor istaagay inay u socdaalaan gobolka ay matalaan. Tallaabadani ayay ku eedeeyeen inay mas-uul ka yihiin xafiisyada madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale taliyaha sirdoonka. Xildhibaan Cabdulaahi Alaankey ayaa sheegay in dowladda federaalku ay gobolka Gedo u xawishay guuldarradii ka soo gaadhay siyaasadda Jubbaland, halkaasina ay ka abuurayso colaado iyo fowdo horleh. Waxaasoo dhan waxaa mas-uul ka ah hal qof oo aan xil haynin, mana naqaano waxaan kula xisaabtanno, balse wuxuu amar ka haystaa xafiiska madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha sirdoonka, ayuu yidhi. Alaankey ayaa cambaareeyey saraakiil ciidan oo uu ka mid yahay taliyaha ciidamada lugta oo dhowaan u socdaalay Gedo si ay u sii huriyaan dhibaatada ay maleegayso dowladda federaalka. Xildhibaan Cabdi Cali oo ka digay in dhaqdhaqaaqyada xukuumaddu ay uga sii daraan xaaladda bini'aadannimo ee ka jirta gobolka ayaa sheegay inay diyaar u yihiin in miiska wadahadalka la fadhiistaan madaxweynaha. Gedo wuxuu ka mid yahay gobollada aanan ka faa'iidaysanin maamuladii hore, waxaana ka jira xaalad bini'aadannimo, wuxuuna ku jiraa go'doon. Ma aqbalayna in shacabka la isku diro oo colaad laga huriyo. Guddoonka golaha shacabka ayuu ku booriyey inay wax ka qabtaan xayiraadda ay la kulmayaan xubnaha doonaya inay tagaan gobollada laga soo doortay, ayuu xildhibaan Cabdi hadalkiisa kusoo gunaanaday. Axmed Ibraahim Daqare oo isna xildhibaan laga soo doorto gobolka Gedo ayaa sheegay in dowladdu leexsatay ciidamo loo waday inay Gedo ka difaacaan Al-Shabaab, wuxuuna xusay in qaybtooda ay u goosteen maleeshiyaadka. Madaxweyne Farmaajo oo uu ku waaniyey inuu kor uga baxo gobolka Gedo ayuu u sheegay in haddii ay xaajo ka falanto ay diyaar u yihiin inay dhexdhexaadiyaan isaga iyo mas-uuliyiinta Jubbaland. Haddii uu doonayo xoog, dalkan xoog kama shaqeeyo, waa nidaam federaala, ayuu ka dhawaajiyey. Farmaajona waxaan leeyahay, waxaan qabsannay degmooyinka adoo New York ku sugan, Al-Shabaabna aan ka xoraynay.